Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo dabcan aanu ku wareysan doono, haddii Ilaah wadil noo ogolaado, Brofesor Cabdulaahi Cumar Mansuur oo ah dabcan brofesor ku takhasusay af cilmiyeedka iyo dhaqanka. Dabcan waa brofesor wax badan ka og, wax badanna ka qoray luqadda Soomaaliga. Haddii Ilaah wadil noo ogolaado, waxaan isku dayi doonaa intaan barnaamijkan aan ku guda jirno inaan wax badan aan wax ka weydiino buugaag kala duwan oo wax ka qoray iyo dabcan dhaqanka Soomaalida. Professor, marka ugu horeysa soo dhowow. Waa TV-ga dowlad deegaanka Soomaalida, SRTV, oo ku faraxsannahay inaan kula kulanno adoo dabcan ka soo qayb galay bandhigga buugaagta Jijiga. Ugu horreyntii, bal ka waran, waa sidee dareenkaada Jijiga? Marka ugu horeysaa timidba mase hore oo timid?
Marka hore waa mahadsan tahay, bismillaahi. Maya, waa 10 sano ka hor ayaan imid, 2014-kii aan imid oo aan u imid maaragtay arrimo ku saabsan Soomaaliga, akademiya goboleedka af Soomaaliga la aasaasay. Iyo maanta waxaan arkay farqi weyn u dhexeeya. Yacni maalintaa waxay ahayd tuulo oo kale ahayd oo markaa la dhisay, laakiin hadda magaalo waxay noqotay camiran oo aada iyo aada ii soo jiidatay.
Magaalo dhisata waa timid. Waaya, aad ba umahadsan tahay, professore. Waan ku faraxsanahay inaan kula kulmo. Dabcan in badan waxaan la socdaa oo aan eeganaa waxyaaba badan oo wax ka qortay sugaanta iyo dhaqanka ka qortay, laakiin ugu horreyntii intaan u dhaadhicin qaybtaasi, waxaan doonayaa inaan dib wax u laabano oo dib kuu xasuusino. Professor Cabdulaahi xaguu ku dhashay, waqtiguu dhashay, noloshiisa xagee ka soo bilaabatay?
Meeshaan ku dhashay, waxaan ku dhashay magaalo la yidhaahdo Diinsoor oo ku taala gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan ku dhashay 1944-tii. Magaaladaas yaraan ku dhashay. Halkaasaana maaragtay waxbarashadeydii bidaayiga ah, qur-aanka iyo dugsi hoose, halkaasaan ka bilaabay. Kadibna Xamaraan usoo guuray.
Waa gartay. Marka kadib Xamar baa u guurtay, noloshii halkaasaad ka bilowday waxbarashadaadii. Marka ma Diinsoor baad ka bilowday mise markaad Xamar u guurtay?
Waxbarashadeydii dugsi hoose halkaasaan ku dhammeeyey Diinsoor. Marka magaalo yaray ahayd waktigaas, waa 1960-kii. Marka waxaan soo raadsaday aniga walaalkayga in dugsi dhexe aan raadsano. Marka fursad kale ma haysanina inaan Xamar aan tagno, halkaasoo walaalahayga ku noolaayeen meeshaas, ayagana iska danyaraayeen. Marka dugsi dhexe iyo dugsi sare oo ah machadka macalimiinta oo af Talyaani la dhihi jiray Istituto Magistrale, machad macalimiin oo mustawo maaragtay 3 sano oo dugsi sare ah xagaan ku dhamaystay. Kadibna macalinaan noqday 75-tii, 1975-tii. Magaaladeyda la ii bedelay, xaggan macalin aan ka noqday. 5 sano kadib waxaan helay maaragtay imtixaan loo galayo jaamacadda macalimiinta la siinayo fursad inay jaamacadda Lafoole ay galaan. Imtixaankii aan ku gudbay, sidaasaan maaragtay 1971-dii jaamacadda Lafoolaan galay. Markaasna jaamacadda Lafoole waxay ahayd 3 sano iyo hal sano oo internship waxa la yidhaahdo, 4 sano oo kalaa la dhiganayo. Marka meeshaasaan maaragtay aan waxbarashadeydii heer jaamacadeed. Waxyaabaha aan bartayna waxay ahayd suugaanta, afka iyo suugaanta, bachelorkayga ahaa oo af Talyaani aan ku qaadanayo iyo biology oo af Ingiriis aan ku qaadanayo. Markaan dhammaystay 75-tii, macalinimaa la ii qaatay ani iyo saddex qof kale. Jaamacaddan noo baahatay, halkaasaan maaragtay macalin aan ka noqday oo af Talyaani aan ka dhiga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Kadib 5 sano, 77-diina waxaan helay maaragtay deeq waxbarasho dalka Talyaaniga inaan ku sameeyo takhasus.
Maadadii wixii aan baranay. Meeshaasaan 3 sano ayaan maaragtay takhasuskaa ku sameeyey. 77-dii ahayd aan maleyna, 80-kii ayaan ka soo noqday. Waxaan madax ka noqday amba markaas oo aan ka ahaa intaanan bixin qeybta maaragtay waaxda af Talyaaniga, oo jaamacaddu waxay ahayd waagaas af Talyaaniga wax lagu dhigay. Marka anigana meesha waxaan madax ka ahaa qeybta maaragtay af Talyaaniga, tababarka ardayda lagu tababaro, 6 bilood, hal sano lagu tababaro. Markii 90-kii markii la gaarin dagaalka uu dhacayn, Itaaliya ayaan maaragtay aan u gudbay, halkaasoo aan ka sii waday cilmi baaristii aan Soomaaliya aan ku waday ilaa adiga maxaan ku idhaahda jaamacad meesha ku taalana macalin aan ka noqday. Cilmi baarisna waa sii waday, Soomaaligii aan waday. 2020-kiina, 30 sano kadibna, Xamaraan usoo noqday. Xamaraan aan ku noolahay 3 sano oo kale.
Good. Marka burburkii wixii ka dambeeyey Talyaanigaa tagtay, Talyaanigaa joogtay oo jaamacadda Roomaad joogtay. Halkaasaad markaa kasii bilowday howlahaaga waxbarashada kasii bilowday. Waddanka markuu dalkiina burburay, luqadda Soomaaliyana burbur badan baa ku yimi. Maxaa kuu muuqan karaya? Maxaa kuu muuqday oo sawir ahaan?
Waxaa ii muuqday meeshii in maaragtay afkiina sidaas oo kale burbur inuu ugu dhacay. TV-yada ayaan ka arkaynay. Marka aniga iyo macalimadeydii wax baraysay, oo haddana markii aan Rooma aan tegayna iyadaa maaragtay gacan igu siisay inaan hawshii aan sii waday iyo jaamacaddii wax aan ka dhiga. Waa qof marna waalid oo kale ii noqotay, marna saaxiib, marna maxaan ku idhaahdaa isku jaal aan ka ahayn xagga waxbarashada, xagga cilmiga, cilmi baarista af Soomaaliya.
Waya professore, inta aad hawshaa ku jirtay sidoo kale waxaa jiray buugaag aad qortay oo inta badan aad maasada Soomaali, dhaqanka Soomaalida aad ka qoreysay. Waxaa halkan ku hayaa buuggaagii kugu horreeyey, Astaamta Guud iyo Maasada Soomaalida, oo dabcan waqti aad u fog ka hor aad qortay oo aan malaynayo 1970 iyo toddobaatamiyadii inay ahayd. Buuggaani muxuu ka hadlayaa? Maxaa kugu dhaliyay?
Haa, buuggan waxay ahayd intaan jaamacadda aan dhiganayay. Markii la gaaray 1974-tii, 2 sano kadib ama 3 sano kadib oo qalin jabintii aan sameyn lahaa, ayaa Soomaaliya waxaa lasoo saaray sharci ah in af Soomaali lagu qoro buugga qalin jabinta. Waktigaas waxay ahayd waktigii ololaha horumarinta reer miyiga iyo af Soomaaliga in la faafiyo. Marka anagoo aan waxba aanan ka aqoonin qoraal af Soomaali ama adeegsiga xataa af Soomaali suugaan iyo waxa la yidhaahdo aanan garanaynin, ayaa la yidhi buug qalin jabin kuma qori kartaan af ajnabi. Kacanka markiisana waa adkaa, marka lagama bixi karin ilaa aan bahashaas sameeyo. Marka sidaa daraaddeed waan isku dayay maaragtay in af Soomaali aan ku qoro. Farta af Soomaaliya usbuucan ku baranay toddobaad. Marka waxaan fekeray maaragtay in maaragtay aan qaato suugaan anoon waxba ka garanayn suugaan waxa la yidhaahdo, ilaa suugaantii ajnabiga, Carabiga iyo Talyaaniga, khaasan Talyaaniga si fiican aan u bartay. Marka waxaan isku dayay inaan isu barbar dhigo, bal af Soomaaligu ma leeyahay waxa la yidhaahdo afka maldahan ama figurative languages waxa la yidhaahdo, bal Soomaaliga inay leeyihin. Yacni waxay ila ahayd dadka reer baadiyaha waxaan maba yaqaanaan suugaanta, way iska hees heesayaan mooye baan lahaa. Marka badaa ii soo baxday oo maaragtay oo aada iyo aada ii soo jiitay. Tiyaa martay si fiican aan ugu guuleystay buuggaas oo laygu dhiirigeliyey, yani in ahaa buugagtii qalinjabinta kuwa ugu wanaagsan oo kale. Dhiirigelintaas marka waxay ii keentay, markaan dhameeyey oo macallin aan soo noqday, ayaa waxaa soo baxay laba oo maaragtay abwaan.
Ninka la yidhaahdo Gaariye iyo Cabdullaahi Diiriye oo ay maaragtay ogaadeen, soo saareen miisaanka maansada. Marka qoraaladoodii ayaan ka faa'iidaystay. Waxaan isku daray marka kuwii hore wixii aan sameeyey iyo midka ay iyaga ay sameeyeen. Iyaga gaar ahaan waxay ku tijaabiyeen gabayga iyo geeraar. Aniga marka wax alla wixii suugaan ah, hees ha ahaado, koonfur waqooyi wuxuu ahaado, wixii aan sameeyey aduu astaamaha guud maansada Soomaaliyeed maxay tahay haddii arday laga dhaadhicinayo. Suugaan waa laga badshaa, laakiin haddii la yidhaaho arday waa maxay maanso, ayaan isku dayay inaan maaragtay buuggaas aan u sameeyo ardayda ah. Arrintaas ay igu dhalisay.
Sidaa tafaasiil iyo faham buuxay u helaan. Waayahay, oo markii ugu horreysa maadaama ay ahayd buggana aad qoraysay, dabcan caqabo way jiri karayaan. Maxaad kala kulmaysa markaas oo caqabada?
Waxaan kala kulmay waxay ahayd in maaragtay suugaanta waxay ku salaysaneyd afkii miyiga, afkii geeleyda gaar ahaan aan idhaahdo, oo anigu aqoon fiican aanan u lahayn. Marka waxaan la kaashaday, maxaan ku idhaahdaa, buugaag markaa la qoray oo aana badnayn. Awjaamac buugaag uu qoray, Idaaja sidaas oo kale buu uu qoray, adu in yaroo kooban. Laakiin waxaa gacan aan ka helay ardayda aan markaas aan isla dhiganaynay jaamacadda iyo macalimiintaba. Waxay u badnaayeen reer waqooyi u badnaayeen, ayagaan la kaashanay mar walba. Marka caqabadayda igu weynay taasay ahayd. Taasna markii aan ka guungaaray, aan buuggaas aan sameeyey, waxaan u wareegay dhinaca cilmi afeedkaan u wareegay, maadaama aanan maaragtay afka reer miyiga aanan ku dheeran, suugaantana aanan ku fiicneen. Midkan waxay ahayd tijaabo, bal maxaad samayn, waxaad samayn, anaa istijaabinayo.
System tijaabi.
Anaa istijaabinayo. Markaas waxaan u degal rogtay dhinaca cilmi afeedka, oo Itaaliya markaan aadayo suugaan kama helayeen, dhinacan kalean u wareegtay.
Waayahay, buuggaasi markaa qortay kadib waxaa jira buug labaad oo aad qortay oo aan filayo haddaan qaldanayn 1981kii, 1981dii. Buuggaasi wuxuu ka hadlayaa bahda Kushitiga, afka bahda Kushitiga iyo taariikhda Soomaalida.
Markii aan dib aan uga soo noqday Itaaliya oo aan wax ka bartay afafkan Kushiitikada, ayaa maaragtay buuggaasaan sameeyey. Waxaan u malaynayaa 87 iyo saddexdii ayaan u malaynaya inaan sameeyey. Marka buuggaas waxaan fikiray inaan haddana kuliyadda afafka markaa jirtay oo laga dhigayay Ingiriis, Carabi iyo Talyaani, ayaa waxaan idhi bal dadkan afkoodii asal ahaan, taarikh ahaan meeshuu ka yimid ardayda inaa barta, koorsaan ka dhigay meesha. Markaasaa koorsadii waxaa lagu sii kordhiyey suugaan iyo xagga sarfaha isagana oo macalimiin kale. Marka wuxuu noqday af Soomaaliga markaas awood uma lahayn in major uu noqdo, maadada koowaad noqoto ama labaad, laakiin waxa la yidhaahdo general requirement oo arday walba inuu qaato markaasaan gelinay kuliyadda luqadaha maadadaas. Buuggaasna markaas taray, markaas anaa dhigahay.
qaabkaas Marka bahda Kushitiga iyo taariikhda Soomaaliga, qaabka marka bahda Kushitiga maxaa loola jeedaa? Bahda Kushitiga iyo taariikhda Soomaalida uu leeyahay buug inuu laba qaybood ka kooban yahay muddaa.
Haa, bahda Kushiitikada yani iyo taariikhda isku xiran, yani af Soomaaliga xaguu galaa ayaan raadiyey, xaguu galaa. Marka aan baray, waa hore ayaa wax badan laga qoray, aan ka faa'iidaystay, ajaanib ay ka qoreen. Yani af Soomaaliga wuxuu gelayaa bahda Kushiitig. Bahda Kushiitikadana waxay ka kooban tahay yani afar bahood oo korkoodina haddana ay noqonayaan maaragtay Hamito Semitic ama Afroasiatic waxa la yidhaahdo, walow anigu aan jeclahay Hamito Semitic oo ah reer Xaam oo Carabtii iyo Israa'iil iyo Ethiopia, Ethio Semitic la isku yidhaahdo Semitic. Hamiticna waa kuwa Africa looga hadlo. Dad baa dhihi doona Hamitic waa laga tegay. Greenberg nin la yidhaahdo ayaa 62dii lixdameeyadii Bedelay weligood waxaa la dhihi jiray Hamito Semitic, wuxuuna u bedelay diin ahaan. Xaam iyo Saam waa diin, waa ilmihii Nuux, waa moogtahay gaaladaasna diinay la dagaalamaya. Wuxuu u bixiyey Afro Asiatic. Anigu ilama fiicnay, sababtoo Afrika iyo Aasiya dhan kama hadlaayaan, waa qeyb oo Aasiya ah iyo qeyb Afrika ah. Marka amay ku fiican tahay Hamito Semitic. Marka reerka weyn Hamito Semitic ayaa wuxuu kala baxaa shan bahood. Bahda Cushitic ayaa af Soomaaliga u galaya. Muxuu ku galaya? Markii la isu barbar dhiga ereyada aasaasiga aan ergashada gelayn, laisu barbar dhiga, ayaa waxaa soo baxay in af Soomaaligu xiriir uu la leeyahay aada sokeeyo uu la leeyahay, maxaan ku yidhaahdaa, afafkan oo looga hadlo Geeska Afrika, Soomaalida keliya aanan ahayn.
Professor, intaa haddaan gudahan ku laabto, dood badan baa ka jirta marka laga hadlayo Soomaalida iyo isir ahaan marka laga hadlayo xaggee ka timid. Dad badan siyaabo kala duwan baa looga hadlayaa. Marka arrintan Soomaalida markaad eegtid?
Meelo badan sheegay arrintan Soomaalida, yacni ma caatifa mise wax oo yacni waaqici oo dab ah? Waa caatifa, yacni ninba meeluu saaray. Waxaana roon wixii in daliil loo hayo. Baa isku dayay inaan raadiyo. Tan Kushitikada waa wax iska cadoo, igama aha Carab naceeb, ee waxay ahayd haddii la isu fiiriyo ereyada aasaasiga ah Soomaaliga oo aan ergashada galaynin, Carabiga haddii loo fiiriyo, waxa badan kuwa maaragtay Oromada iyo Cafarta iyo, maxaan ku yidhaahdaa, Sidaama iyo kuwaas ayaa badan. Ereyadaas waa madaxa, sanka, afka, dhigaha, kuwaasa ayaa lagu maaragtay miisaamaa afafka. Kuwii isu ekaada ereyadaas, ilaan lama kala ergado, dheg nin walba waa leeyahay maaragtay. Marka miisaankaas markii aan fiiriyey dhinacaas ayaa maaragtay noqday. Af Carbeedkana xiriir waan leenahay xag afeed iyo xag dhaqanba, oo Afro Asiatic ama Hamito Semitic waay. Wax badan waa wadaagnaa, wax badan waa kasoo erganay oo loo malaynaya in asal wadaag uu yahay, laakiin waa wax lasoo ergaday. Ummad walbana afka waa la kala ergadaa eryadooda. Taariikhda haddaan usoo noqdo, marka intaan ku jiray baaritaanka af Soomaaliga, waxaan arkay maaragtay saddex arrimood ayaan helay. Waxay leeyihiin niman iga sii horeeyo oo anthropologist ama cilmigan, maxaan ku yidhaahdaa, cilmiga ijtimaaciga, sociology, anthropology, waxay aaminsan yihiin ay markii ay baareen in duunyada ama xoolaha Africa lagu dhaqdo, lo-da, ariga iyo fardaha, asalkooda waxay leeyihiin waxay ka soo jeedaan Aasiya, meel la yidhaahdo Mesopotamia oo hadda Ciraaq ah, meeshaasay ka yimaadeen ay leeyihiin. Marka Soomaalina ariga iyo saddexdan maaragtay way soo gaareen Africa, Geeska Africay soo gaareen oo Africay ku faafeen. Tan markaan ka soo tagno, niman kaloo iyagana ma aragtay, iyagana waxay leeyihiin aqoon-yahano kale, nimankan la yidhaahdo Xaam, reer Xaam oo ah ilmihii Nuux, Xaam, Saam, Yaafid ah, asalkooda iyagana waa iyagoona iskooda gooni ah, aan kuwa aanu ku jirin kuwa xoolaha gaar gaar u baaraya. Kuwaana dadku waxay leeyihiin Mesopotamia ay ka yimaadeen, iyaga iyo xayawaankooda ama dunyadooda wada socda ayay meesha ka soo hayaameen. Reer Xaam oo saddex ah, Masar oo Misr la yidhaahdo iyo Berber iyo Kush, saddexdan ilmo meeshay ka soo hayaameen ilaa ay ka soo gaaraan Sinai. Markii Sinai ay yimaadeen, meeshay ku kala baxeen. Kuwii Misr asalkooda ahaa meesha Masaariday ku hareen, Berberka koray aadeen Afrikada Waqooyi, Kushna waxay soo aadeen Geeska Afrikay soo aadeen. Marka saddexdan Labadan arrimood aniga iga baxsan oo maadadeyda aanan ahayn iyo waxaan isku dayaa haddaan isqabadsiin karo iyo tan fikraddan Kush, afafka Kushiitikada oo Geeska Africa, iyagana ay waxaa markii la sameeyey isbarbardhig afafka la sameeyey, waxaa hayaankooda ka yimid xagga afka markii la fiiriyo Eritrea iyo Sudan ay ka yimaadeen, hoosay usoo degaan degeen, ayar ayar saa u kala baxeen. Ma isqabadsiin karaa? Waay hadda waay waxaan aaday inaan igu khasabtay inaan baaro dadkii hore ee Mesopotamia deganaa, 6000 sano ka badan deganaa, oo la yidhaahdo Sumeriyiin iyo Akademi iyo Akadian dad la yidhaahdo. Afkooda oo qoran ayaa la helay, waa la tarjamay, la qoray kuwii. Marka waxaan raadiyey magacyada xayawaanka waxay u bixiyaan haddii xoolahan meesha ay ka yimaadeen, bal xoolaha maxay dhihi jireen? Waxaan arkay in maaragtay nimanka ay dhihi jireen nimanka Sumeriyiin ariga, idaha waxay dhaheen idu. Ido iyo idu ma kala foga. Idu waxay u yaqaaneen maaragtay qayb ka mid ah oo ariga inay wank inuu ahaa aduu idu ay dhihi jireen. Acadian oo dadka kusii xiga iyagana lo-da waxay dhihi jireen lu, magartay. Lo-dana reer Sumeria waxay u bixi jireen giir. Soomaalidana gabayadeedii giirey waa buuxa oo astaamaha yaryar markay iisoo baxeen ayaa haddana erayo kalaan sii raadiyay, sida duq iyo bir iyo waxyaabahan oo dhan, sidii Soomaaliya oo kale bir bir ay u leeyihiin, dayaxa wax u dhow. Marka waxaan soo aruuriyey maaragtay ereyo ka badan in 100 oo kale, qaar buugayga ayaan ku taxay ereyadan. Marka waa isweydiiyey, say ku imaan karaan? Ma Soomaaliya meesha tagtay mise nimankana meesha uga yimaadeen? Soomaali meel tagtay lama sheegin, waa reer guuraa geeskan ah. Marka waxaa isqabad ii suurtagelatay in la isqabadsiin karo labadii fikradood, tii xayawaankii ama xoolihii ka soo hayaamay meeshii iyo dadkii la sheegayo ilaa ay yimaadeen Masar. Reer Kuush af ahaana iyagana ka bilaabmay hayaankooda la yiri qolada linguistic waa la isku xiri karaa waan yiri. Marka Soomaalidii kulligooda ma xaggay ka yimaadeen? Maya, waa afar qowmiyadood oo kale isku darsameen ayay maaragtay u badan tahay inay Soomaalida asalkooda ahaayeen. Niman oo maaragtay ugaarsato ah ayaa marka hore waxaa la leeyahay ku soo horeeyay Geeska Afrika, iyagana dhinaca Mesopotamia ay ka yimaadeen. Waxaa ku xigay marka dambe lo'ley. Soomaalida markaa geel ma lahayn. Lo'da inay ka qadiinsan tahay yani dhaqashadeedii waxaad ka garanaysaa yani meelaha maaragtay godadka waxaad ku arkaysaa sawir lo. Geel waa dhif, waa yaryahay haddii kale. Sida maaragtay Hargeysa agteeda meesha bahasha ku taalla, maxaa la dhihi jiray, kahafkii weynaa, meel u dhow oo maaragtay Hargeysa agteeda oo ku musawir xataa buuggayga.
Oo Berberiya udhexeysa Hargeysa, Berberiya Hargeysa udhexeysa.
Hadda magacii ma xasuustiya, iska caanka ah. Yani waxaad arkaysaa lo-da inay uga horeysay oo Soomaalida loole ahayd. Geela markii dambe ayuu u yimid oo ah qarnigii miilaadiyada bilowgeeda oo kale uu yimid, gadaaluu ka yimid. Calaa kulli xaal, afar ummadood, labadaas aan sheegnay, ugaarsatadii iyo maxaan ku idhaahdaa xoolo raactada, lo-leydan. Lo-leydan waxay ahayd wada dagaalyahan ah nimankan ay sheeqiyaan. Jasiirat Alcarabna waxaa uga yimid niman wadaada ah, diin faafin iyo wax ganacsato ah oo xeebaha ay maaragtay magaalooyin ay ka sameeyeen. Soomaalida gudahaasay u badnaayeen.
Iyo dhinaca koonfureed oo dad Baantuu ah, iyagana beeraley ah oo webiyada jiinkooda deganaayeen. Intii ayaa Soomaalida ay isku noqdeen, intooda badanna way isdhexgaleen, waa isguursadeen, way isku milmeen. Sidaasaa qaabkoodii, afkoodii iyo dhaqankoodii isu dhowaaday.
Isdhexgal sameeyey. Waayahay, waxaa jira buuggaaga saddexaad wuxuu ahaa qaamuuska Talyaaniga ee naxwihiisa.
Mar isagana 84-tii meelahaas oo kale. Isagana sababtaan u qoray waxay tahay, maadaama ardayda Soomaaliyeed aan af Talyaan aan aqoonin oo loo dhigayo koorso 6 bilood intensive course ah, ayaa waxaan isku dayay inaan u sameeyo, maaragtay, anoo la kaashanayo wiil saaxiibkeyga ah, qaamuus yar oo Talyaani Soomaali isfasiraya ah. Marka ardadan u sameeyo, waxaan arkay inay aada u adeegsanayaan.
Muhiimadda marka waxay ahayd say u fahmaan baad.
Si afkii u fududay. Markaa ma jirin qaamuus oo Soomaali Talyaani ma jirin, ama Talyaani Soomaali waagaas Xamar lagama helaynin.
Waayahay, sidoo kale buuga qorto baa jiray asna barashada naxwaha Soomaaliga.
Haa, barashada naxwaha af Soomaaliga waxaan soo saarnay 1998, 99 meelahaasaan soo saarnay. Sababtaan u qoranayna, ani iyo macalimadeedaan isla sameynay, waxaan isweydiinay naxwihii marka aan baaraynay, haddaan dib aan u noqdo Soomaaliya, yacni naxwihii xaggo isla maraan? Islaanta ay weydiinaysa, waxaan yidhahda Soomaaliya naxwo lagama dhigi jirina, suugaana la dhigi jiray Af Soomaali. Laakiin naxwaha mid waxaa iska jiray oo naxwo oo lasoo tarjumay, af Talyaan laga soo tarjumay, Soomaaliya laga dhigay, qeybaha afka waa sagaalo ha ayaa i weydiinaysa, ma garatay? Marka ma jirin aan iri, maxaa naxwo, buug naxwo ma jiraan, buug naxwo ma jiraan iri. Nin la yidhaahdo, maxaan ku yidhaahdaa, ninkii Soomaali, maaragtay, alifbada Soomaaliga oo qeyb weyn, Shire Jaamac, ayaa buug naxwo uu sameeyey, iska maaragtay bidaaya ah, laakiin ma ahayn mid arday loo bandhigi karo, ma ahayn. Markaasaan fikirnay, bal aan u sameyno dugsiyada Soomaaliyeed buug naxweed oo inta ka hor mid rasmi aan la dhigin oo cilmiyeysan. Marka waxaan ku bilaabnay, yaan u samaynaynaa? Ma ardaan u samaynayna mise macalimiin? Haddaan ardayda u samayno, macalinkiiba ma yaqaanin. Marka waxaan ku bilaabnay in macalinka buuggan aan u samayno oo isagana uu u noqdo mid oo isaga ka shidaal qaadanaya ardadii. Marka buuggaasna dantaasaan u samaynay.
Waayahay, marka waqtigaas ma ku muuqanaysa marka inay baahi weyn ay taagan tahay arrintaa la
Baahi, ha, baahi weyn, yani mustaqbalka Soomaaliya haddii uu dalka hagaago, in maaragtay lagama maarmaan ay tahay in naxwaha Soomaaliya, haddiiba Soomaaliya la dhigayo, inaanan nagu sii wadin suugaan. Suugaan waa la wada yaqaano, badankooda waa la yaqaanaya. Ardayda in afkoodana la baro waa laga maarmaan.
Waayahay, seeska naxwaha asna mid ah baa jira.
Seeska waa mid maaragtay dhowaanahan 2023-kan soo saarnay, ani iyo Idriis, nin aqoon-yahan oo Maraykan degan, haddaba halkan joogo, oo aada iyo aad qoraa ah, ayaa waxaan fikirnay ani isagana, midkan naxwaha weyn, barashada naxwaha arday lama siin karo, ardadiina maan u samayno wixii ani iyo islaanta aan ku riyoonayni ay ahayd ardayda inaan u samayno. Maaragtay, ninkan Idriis Maxamed Cali oo reer Jigjiga ah ayaa maaragtay dhammaystirnay arrintii, oo waxa waaye naxwihii af Soomaaliga oo fudud oo ardayda maaragtay u noqonaya buugga ardayda. Kii horena buugga macalimiinta ayuu u ahaanaya, wuxuu dhammaystirayaa kii hore ee ah kan ardayda khuseeya.
Waaya, marka seeska marka labadooda marka waxa u dhexeeyo ardayda, xagga ardayda iyo
Iyo xagga macalinka iyo ciddii dooneysa in afka si maaragtay naxwihiisii Si qoto dheer u sii bartaan.
Marka kii hore waxaa ugu tala gasheen barayaasha?
Baryaashaan ugu talagalnay, kanna ardayda.
Ardayda ugu tala gashay.
Ardayda dugsiyada dhexe ilaa maaragtay meelahaas waa u fudud yahay.